Midda koowaad, inaan maaragtay anoo ku hadlayo magaca garsoorka inaan u diro inaan ka xunnahay dhibaatadii ku dhacday dadka gobolada, nicmadii Ilaahay keenana aan ku faraxsannahay roobabka ka da'ay, ayadoo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen iyo fatahaado gobolada qaar sida Hiiraan iyo Bakool oo kale qaybo kamida. Taa annagoo ka duuleyno, waxaan go'aansanay ka garsoor ahaan in aan wixii contribution aan ka qayb qaadan karno, ka qayb qaadasho maaliyadeed ah oo aan ka qayb qaadan karno oo gunooyinkeena iyo mushaaraadkeena aan ka jari karno, inaan shaqaalaha u bandhigno. Shaqaalahana inta badan arrinkaas aad ayay ayagana soo jeedintaas ka timid. Marka Allah mustacaan, waxaan marka annaga ka madax ahaan, ka guddoomiyaal ahaan, waxaan qorsheynay inaan mishaaraadkeena, guddoomiyaha maxkamad sare oo safar naga jiro, anoo maaragtay ku hadlaya, matalaya hadal maaragtay wanaagga iyo garsoorka horsocodkiisa ku matalaya, waxaan halkan ka qaadanay in madaxdeenna aan mishaaraadkeenna aan wada ka wada goyno bishaan, aan u jarno fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolada, kaga qayb qaadano ka garsoor ahaan. Sidoo kale shaqaalahana in ay ayaga ka qayb qaataan si volunteer ah, qof walbo maaragtay intuu awoodo inuu mishaarkiisa ka jaro. Qaarka grade A-ga ahna aan u qorsheynay, grade B-ga aan u qorsheynay waxyaabo gaara in ayaga ay iska gooyaan. Guddi oo arrintaas soo qiimeeyey ay soo jeediyeen in ay arrintaas la sameeyo. Marka waxaan ku faraxsannahay in Soomaalidii weli gobolada oo idil ay baaq dirayaan, masaajidadii laga duceynayo. Annagana ka garsoor ahaan inaan arrintaas qayb ka ahaanaan jecelnahay, maadaama garsoor iyo dad Soomaaliyeedba meesha ay naga jiraan. Waana maaragtay baaqaas waxaan ka jawaabeynaa baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay jeediyeen oo ahaa inay Soomaalida u kala harin gurmadka dhibaatooyinka fatahaadaha ka dhacay dalka, shaqaalahana ay iska jaraan xuquuqdooda iyo mishaaraadkooda qayb kamida, ay u quuraan hooyooyinka iyo maaragtay aabayaalka ku dhibaataysan gobolada.